Walle Klopp iyo Liverpool jabkii ugu weynaa ee suuqa sanadihii ugu dambeeyey ayay u geysteen naadigii Chelsea ahayd iyo tababare Pochettino. Horaa waxaa loo dhahay, nin aan ku rabin aan kuu soo jeedin layskuma soo jeediyo. Chelsea godkan ay ku dhacday iidaa qodatay, gacanteeday ku qodatay. War nimankan Lavia iskaga mashquulsanaayeen, haba laysku jiijiiday lacagtiisi. Yaa waxay isdhahayeen Laviada iyo macal Caicedo isku darsada, cadowgiina Liverpool ka dulqaada ay isdhahayeen. Laakiin hunguri weyn malaayaa saab ugu dhacay. Ma fahanteen? Ay Liverpool dabaal kacay, maxaan kaaga sheegaya? Dabaal haddoo mar kaco, maxaan kaaga sheegaya? Meeshii laga dhahaya Liverpool 48 6 milyan ay ku jajareynaysaa Lavia, 110 milyan ayay miiska saartay Liverpool. Yaa ku dhahay Liverpool jeebkeeda eber waaye? Yaa ku dhahay Liverpool jeebkeeda eber waaye? Yaa ku dhahay? Adaa kacsatee u dulqaado, adaa kacsatee u dulqaado. Waraa intee ka gelaynaa Liverpool annaga? War Chelsea, godkaa aan noo qodi adigoo keliya kuma wada dhicin, annagoo dhan aa ku dhacnay, annagoo dhan aa ku dhacnay godkan. War Liverpool oo saddexdaa nin isku heshay, inteen ka gelaynaa annaga horyaalkan? Haddaa labadaa nin ee Mac Allister iyo ninkan kale ee Jarmalka ka keensatay aan ka yaabaneen dhexdeede, Caicedo meel lagu soo daray. Hadda Caicedo meel lagu soo daray, inteen ka gelaynaa? War anaga Mac Allister iyo ninkan Caicedo, anaga Southamptona maaro ugu wayne, Southampton aa maaro ugu wayne. Naadi weyn oo Liverpool oo labadooda ay iskugu tageen, annaga se u celinaynaa? War Chelsea, maxaa waayaa godkaa aan ugu ride? Pochettino maxaa tababare aan jeclaho taageersanaha aheede, maxay tahay niyo wadadaa aan Liverpool noogu furtay? Liverpool waa noo hurdeysay. Cunugan yar oo Lavia hadda iska soo qaadan leed, xataa Lavia nin la jiijiidi kalo mari kara waaye, laakiin Caicedo waa xidigaha ugu wanaagsan sanadkan ee dhexda ka ciyaaraya waaye Premier League, aada u fiican yahay. Haddana tababare Klopp waa tababare aad iyo aad u wanaagsan, tababar xidigahana hadda sida adiga hadda ninkan Klopp, ninkan Liverpool, Chelsea, Man City haysta, Pep Guardiola waa nin aad iyo aad u fiican tababaranimadiisa, maxaa yeelay ciyaartooyga wuxuu ka dhisaa dhanka physicalka, sidoo kale dhanka kubaddiisan aad buu u horumariyaa. Aniga labada tababare ee aan aaminsanahay laacibka sare u qaadi karaa, kubadoodana heer sare maraysa, tababaranimadoodan aan mar ka shakin karin, aniga waa Pochettino, Pochettino aan dhihina, waa Klopp iyo Guardiola. Aniga wax ma qariyo. Aniga mucaarad haddaan kugu ahay Liverpool, aniga wax ma qariyo, aniga wax ma qariyo. Marka ninkan asigoo naadi yar joogo saan ahaa, asigoo oo ninkii Klopp ag tegay iyo Liverpool maxaa sidoo noqon karaa? Horta laacib way ka dami kartaa, Liverpoolna way ugu dami kartaa Anfield hadduu tago, laakiin tababaraha joogo ku xisaabtan. Tababaraha joogo waa tababara aan marna niijabayn, hore u soco dhahay laacibka. War Liverpool inteen ka gelaynaa? Liverpool oo hadda Caicedo gacanta ku dhigta 110 milyan, 46 ay ka jareynaysaa, 110 milyan. Rikoorkii ninkii Rice ahaa aabala jibiiba, 105 milyan, 110. Chelsea, godkan adigoo keliya kuma dhicin ee annagoo dhanaa ku wada dhacanay. Midda kalena, waxaa adiga dadka ku samayn jirta aa lagugu sameeyey. Ninkan Chelsea xidigo badan oo naadiyaal kale u socdeen way soo afduubteen, Stamford Bridge way keeneen. Ninkii maanta ahaa, ninkii xasuusta, Manchester heshiis la gaartay, Old Trafforda laga sugaay, Stamford Bridge oo ka dhacay. Maanta ninkii Caicedo ahaa London oo ku sugnaa, waxa keliya oo sugaya waxay ahayd Chelsea inuu ku biiro. Inkastoo ninkan asiga dooqiisa aysan ahayn in oo Chelsea naadi oo magacaabo ma jirto. Ninkan wuxuu rabay oo keliya inuu asiga Brighton oo ka tago, naadiyaashan top fourka oo Premier League ugu sareeya ee Champions League ciyaaraya ee Premier Leaguena qaadi kara inuu ku biiro ayay ahayd, oo kubaddiisa oo horumariyo. Marka Liverpool ha ku biiro mise Chelsea ha ku biiro, asiga dooqiisa waxaa lay ahayd inuu Southampton, ninkan Brighton oo ka tago.
Chelsea godaa noo qoday, laakiin waan arki doonaa wuxuu Caicedo kusoo kordhiyo naadiga Liverpool iyo Liverpool waxay sameyn doonto sanadkan. Laakiin aniga waxaan kuu hayaa naadiga keliya ee la xifaaltami karta sanadkan, la tartami karta, inay Liverpool tahay. Aniga waxba ma qariya, haddii cadowgayga koowaad tahay waan u qirayaa. Aan ka dabageeyo ninkii Harry Kane ahaa. Ugu dambeyn Bayern Munich uu tegaa. Bayern Munich 120 milyan waa heshiis aan laga noqon karin, aan la diidi karin ayay soo bandhigtay. Bayern Munich sanadkan iidan il gaara lagu haayaa. Difaac way iska dhista oo sanadkii hore ay ka liidatay, weerarkii ay ka liidatay. Lewandowski booskiisana xal fiicanaa loo helay. Harry Kane waa nin la aamini karo, sanadkiina 40 iyo 30 gool kuu dhalin karaa. Marka sanadkan Champions Leaguena hadda Bayern Munich ishaa lagu haayaa, aad bay usoo adkaatay. Marka sidoo kale ninkii Fred ahaa wuu baxay. Fred 15 milyan oo ku baxay, naadigan Turkiga ayuu ku biiray. Midda kalena, sidoo kale xidigo kale ayaa ka tegi doona Manchester United, laakiin Fred bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay nambarkiisa in la siin doono ninkan Hojlund 17-da. Marka aniga uu ii diyaarsan yahayba nambarkaas iyo fanaanadeedaba. Marka hadda warka ugu weyn maanta, ani wax kale kama hadlayo maanta, warka ugu weyn ee isoo naxtigeliyey, isoo walwalgeliyey waa Caicedo oo Liverpool aaday dhankeeda. Chelsea, Chelsea, intaa hunguri weyn ah isdhehaysa, laba xidig isku keenso, Lavia iyo ninkii kale Caicedo isku keenso, intaa dhehaysid godaa qodataa ku dhacday. Annaga dhanna waa nagu wada radid godkaan. Caicedo uma rabin aniga maanta Liverpool iyo naadigayga cadowga inuu aado, laakiin Liverpool hambalyaan leeyahay, nin weyn aa gacanta ku dhigteen. Sanadkaana tartankiina bannaankoo yaalaa, waan arki doonaa meeshaa isla gaartiin sanadkan. Videoga like-ta ii saar, asxaab badan ii gaarsiiya, follow haddaa ii ahaan follow isoo dhahaa, sidoo kalena aragtidiinin comment iigu soo gud.